Dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arhoysee la ahay, arhoysee la ahay. Bismillaahi araxmaani araxiim. May walse ejir. Arhoysee la ahay. Yo arreer kalamaanow see haytan. Wa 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 warnamiyo Facebook usan ka forartan may ka aragteen? Bismillaahi.
War fariin baan akhrinayaa niyo naga aamusniyo. Ku dhammaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Muqdisho. Og golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Og guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho.
Ma mooshinba?
Ujeedo xiritaanka kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka niman yahow, warqaddan idiin sheegaya waxay tahay, waxaa soo saaray guddoomiyaha golaha shacabka. Waxa uu xildhibaanada u sheegay ama ku wargeliyey in la xidhay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka taariikhdu markay ahayd 10-kii bishan toddobaad. Waxaana xildhibaanada lagu wargeliyey inay fasax yihiin oo ay fasaxoodii galeen. Marka adeer, adigaa mashquul wada, hana mashquuliniyo.
Weligay ma maqlan golaha wasiirada xildhibaanada kala fadhiga soo xiray. Marka og tahay maa ku jirtaaye, ma wasiiradaa soo xiray?
Adeer, Somaliland og laguma xidho baarlamaankayaga ee kalfadhi baa lagu xidhaa.
Og og daliyaabana walaa og og lilahay oo life ka jirana Facebook eh.
War horumar baa la gaaray, ha mashquulina. Waxaa ka mid ah horumarka la gaaray duulista hawada, la socodka dacwooyinka maxkamadaha oo dijitaala iyo baarlamaanka oo Facebook lagu fasixi karo. Inuu kala fadhiga Facebook ku furmaana way dhici kartaa.
War adeer, ogtuna ma horumar aa gaadheen ba?
Horta iska hadal nimayow lama rabo. Guddoomiyaha baarlamaanku waa guddoomiyihii golaha wakiilada shacabka, waa ilaaliyihii qaanuunka dalka. Baarlamaankii Koonfur Galbeed buu soo furay, baarlamaankii qaranka Soomaalida guddoomiyaha u ahaana waa xidhay, baarlamaankii Hirshabeellena maantuu soo furayaabaan maqlay. Awood qaanuunoo badan buu leeyahay, waana shaqaynayaa mas'uulkaasi. Marka iska hadal lama rabo, waa mudane mudan inuu shaqooyinka qabto, waana qabanaya shaqooyinka.
War adeer, baarlamaankii Somaliland mana furi karo mana xidhi karo.
Soomaali way walaala ka hadalo hay.
War niman yahow, dulmiga la iska ilaaliyo, dadka masaakiinta ah ee la dhibayna la iska dhaafo. Waayo dadka masaakiinta ah ee la dulminayo habaarkooda Ilaahay wuu aqbalaa. Nin masaakiin ah oo baadi ka maqanta horaadsanaya ayay qoladii shabaabka ahaa heleen. Waa ay qabteen, indhaha ayay ka xidheen, waxayna yidhahdeen basaas ayaa tahay. Waxa uu yidhi, niman yahow, maskiin baan ahay, baadi baa iga maqan, basaasna ma ihi. Maalmo badan ayaana gaajo iyo haraad la soconayey ee idaaya. Waxay yidhaahdeen basaas baa tahay, annaguna basaas ma dayno, waan dilnaa. Ninkii baa Ilaahay tuugay. Waxaa yidhi, Ilaah waa ujeeddaa dulmiga la iigu samaynayo ee adaa masaakiintaada gargaaray, Allow ii gargaar. Isla markii ayaa qoladii cirka looga soo dhacay, diyaarad baa duqayn la beegsatay. Iyagii meesha joogay iyo baabuurkii ay wateen dukum daakum baa laga dhigay oo duqayn baa haleeshay. Ninkii madluumka ahaana Ilaahay baa dulmigii ka dulqaadayoo inuu indhaha iska furay ayuu meydkooda ka tallaabsaday. Marka nimanyan, waxaan idiin sheegayaa, dulmiga iska ilaaliya.
War adeer, miskiin baa miska la fuula leh.
Falkaas meesha uu ka dhacayna waa tuulo la yidhaahda Jawaarey oo u dhow degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe.
War waxaad sheegaysa ma fahmine, meesha saraakiisha Al-Shabaab lagu dilay waa Ufurow Qansax Dheere intuu dhexaysa.
War adeer, waxaana shubaysaan iyo waxaana ku hadlaysaan uguma aqaanee. Shirkii Ceelfee ka dhacayey qodobo waaweyn baa laga soo saaray oo dhinac walba leh. Waxaana ka mid ahayd in xabada adeer la joojiyo, dadku nabad ku wada daaqo, ciidamada qaranka Somaliland la dhex dhigo kuwan dagaalamayey. Adeer, maanti ka war hayaba.
War may dheegi jiray Arab antika nabto nabaga kooko hormaraasa bedeli redana Maraykan anti uswal hunkiisuubi iyo Arabka eedo eh. Dawladda Maraykanka ma ertay xasiloona darada Soomaaliya ka jirta qaliishka an sabab ee waa eri lutaa lagala fadooyo kaale meela binaysado haya.
War waa Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, ninka yidhi siyaasiyiinta Soomaalida iyo maamullada Soomaalidu waxay ku kala qaybsameen khilaafkii Waddamada Khaliijka. Siyaasiyiinta Soomaalidana ama hogaamiyayaasha Soomaaliduna isma aaminaan buu yidhi. Intay dalka dantiisa fiiri lahaayeenna mid kastaa dantiisu fiirsanaya.
War adeer, Khaliijka Carabta afkaaga ka jeediniyow, waa kuwa carruurta caanaha noo siiye.
Aana wae agayna ka toog idim alleh.
Warwar ma haysiine, fainaalka koobka adduunka ama ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka waxaa isku soo haray dalalka Faransiiska iyo Kroweshiya.
War adeer, war ma haysaane, dhowaan ayay Somaliland ay ka rajaynaysaa ictiraaf.
Niman yahow, xilgudashadii taladiiyo garaadihii miyaa ganacsi loo rogay? Garan waayey aniguye.
War adeero, taas ceebtiin maaha ee waa caadadiin.
War annaga dekadihii baa dawlado shisheeye inoo maalgelinayaan niyo ganacsi ciidanka tuugayna ma jirto.
War taasi eedee koobada moordida iskishiid ama kiinkaroonta.
Moordi ma cunna annaga waraaban or naga tag waxaad sheegay.
Adeer, hore caanaha noo xidhan.
Ilay farma ka geliitor war.
War waa ku xidhan.
Wir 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 wir.
Hay dhibaataynin.
Waa ku dhiwaatee.